Cabdullaahi ah. Hadda weliba may dhalin oo maaragtay cunug mayna dhalin, yacni wuxuu ujeedaa ibna ukhtihaa, walaasheed wiilkeeda. Qaala Musadid wuxuu ihi Cabdallaahi bna Zubayrin baa loo jeedaa wiilkaa ay loogu kunyoonayaayo, iyadu wiil wayna dhalanay, wiilkaaga uu leeyahay waxaa weeyaan cunuga ay walaasheed dhashay oo habaryartu maxay ahayd? Alkhaalatu bimanzilati alum. Marka cunugii inay hooya dhihi karto oy hooye u tahay bimanzilati booski hooye ay u fadhido ayuu kutusinaya marka xadiidku. Yani ibna ukhtiha baa laga wadaa. Qaala Musadid wuxuu ihi Cabdullahi bna Zubayr weeye qofkaas Cabdullahigaas loogu kunyoonayaayo. Qaalad waxay tihi fakaanad waxay tukanaa tii loogu kunyooda biummi Cabdillahi baa loogu kunyoon jiray. Qaala Abu Daauud wuxuu ihi wahaadaa rawaahu wahaakadaa saasbuu rawaahu u wariyey Quraan ibna Tamaamata iyo wa Macmarun Macmar jamiican xaal ay yihiin can Hishaam iyagoo ka warinaya naxwahu xadiidkan oo kaleeto. Wa rawaahu Abaa Usaamata baa xadiidkan wariyey can Hishaam can Cubaad bna Xamza, wakadalika Xamaad ibna Salamatna waa wariyey iyo wamaslamata bna Qacnab can Hishaam bay ka wariyeen. Wasawaabu waxaa weeyaan buu leeyahay sheekhu kamaa qaala Abu Usaamata, Abu Usaama siduu uu ku wariyey oo ah Abu Usaamata can Hishaamin, sidaas ayaa maarata saxiixa. Baaban fi lmacaaridi, wuxuu u baab yahay macaarida wax la yidhahdo sarbeebidda, sarbeebka hadalka oo maarata la sarbeebo ama la tawriyeysto oo la tawriyeeyo. Waxay leeyahay culimadu waa kelimo oo laba macno leh. Kelimaad qofka ku dhihi adiga macnaad ula jeedaa, qofkuna macnaha kale u qaata, qofkuna macnaha kale ayuu u qaadanaya maarata. Marka kelimadaa isticmaalkeedii ayuu u baab yahay. Kelime intaad ku hadasho qofkiina si u qaato adigana aad si kale u wado, taas ay macnaheedii ayuu u baab yahay. Xadiidkuna waa daciif. Qaala xadaثana Xaywat bnu Shurayxin Alxadramiy, imaamu masjid Xims ahaa, masaajidka Xims imaamkeedii. Qaala xadaثana Baqiyat bn Lwaliidi can Dubaarata bna Maliki Alxadramiy can abihi soo ka warinaya can Cabdiraxmaan bna Jubayr ibna Nufayr can abiihi can Sufyaan ibna Usaydin ama can Sufyaan ibna Asiidin Alxadramiyi qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh kaburad waxaa weynaatay khiyaanatan min jihati khiyaana. Marka khiyaanada waa tamiiz ahaan, tamiiz wey. Kaburad waxaa weynaatay khiyaanatan min jihati khiyaamo, khiyaamo xaggeed waxaa ka weynaaday an tuxaditha inaad waranto akhaaka walaalkaa xadiisan inaad u waranto war huwa isaguba laka bihi laka warkaas laka bihi musadiqun uu yahay mid kuu rumaynhaya. Inaad war u sheegto qof walaalka ahoo muslim ah, warkaa isaga ana sidaad oogu sheegtay oo run ah inuu qofkani uu u qaato, wa anta lahu bihi kaadibun adigana aada ugu been sheegayso, taas ayaa been lahaa yaa weynaata wey. Waxaa been ah oo weynaaday oo khayaano ahaan u weynaaday qof walaalkaa intaad war u sheegto warkaa isagaa isaga uu run ahaan kaaga qaato adigana aad been u sheegaysa, taasaa khiyaano ahaan u weyn wey. Kaburad waxaa weynaatay khiyaanatan min jihati khiyaano an tuxadita akhaaka walaalka inaad warranto xadiisan war huwa isaguba laka bihi musadiqan uu yahay mid kuu rumaynhaya, wa anta lahu bihi kaadibun adiguna aad been sheegayso, taas ayaa khiyaano ugu weyn wey. Marka waana khiyaano hade arrinta iyada khiyaano waa inaad qofki maaratay war ka dhaadhiciso, warka aad ka dhaadhicisayna uu been yahay isagina runtii uu qaato, markaas waa war xun waay. Baabun fii zacamuu, wuxuu baab yahay wixii ku yimid zacamuu, ay maa warada fi hadi lkalimati waay, kelimadan iyada wixii ku soo arooray macnaheeda ayuu u baab yahay. Qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Wakiicu can Alawzaaciyi can Yaxya can Abi Qilaabata qaala qaala Abu Mascuud, Abu Mascuud baa wuxuu yihi liabi Cabdillaahi uu u yidhi, o amase qaala Abu Cabdullaahi baa liabi Mascuudin waa shak raawi, samaa samicta maxaad ka maqashay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo dhahaya fii zacamuu, kelimadaa zacamuu a dadku waxa uu nabigu ka yidhi wax ma ka maqashay? Zacamuu waxaa la sheegay iyo waxaa la yidhi iyo kuturi kuteen bay kelimadu salka inta badan ku haysaa waay. Waan arki doonaa macnaheeda. Maa samicta maxaad ka maqashay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo le fii zacamuu? Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh bi'sa matiyatu rajuli zacamuu, Bi'sa waxaa baas lahaaday matiyatu rajuli, qofka gaadiidkiisa, zacamuu uu ka gaadiid dhigto, zacamuu inuu gaadiid ka yeesho ayaa maaragtay ayaa u baas leh. Zacamuu matiyada asal ahaan waxaa la yihahdaa shayga la rarto ee gaadiidka abaa matiya la yidhaahdaa. Marka qofku yani war uu sheegaya see gaadiid u noqon, hadda waa warka isticmaalka uu isticmaalay ee uu badsado ayaa waxay noqonaysaa sidii gaadiid oo kaleeto inuu gaadiid ka dhigtay. Sida qofku yani neef adduunya intuu soo qabsado uu gaadiid uga dhiganhayo, yuu kana zacmuu gaadiid ka dhiganhaya oo see uga dhigan, waxaa la yidhi iyo waxaa la sheegay iyo wuxuu maarata saasuu yidhi iyo sida marata qila waqaadi la reebay waayo fii zacmu. Marka zacmadana lafdigan zacmaana saddex macno yay ku rumowdaa oo saddex macno ayay ku kolba kii loo wado ayaa looga jeedi karaa. Zacmo oo baatil ah, zacmo oo baatil ah way noqotaa, baatil way noqotaa, kadibna way noqotaa isagana oo inay maaratay zacmo oo kadaba'ana way noqotaa. Waxay noqotaa oo kaleeto alxaq, in kelimadan xaq ay tahay oo xaqnimo loola jeedana way dhacdaa iyadana. Marka saddexdaa macnoba waa kelima muthallath ah oo saddexdaa macnoba ay ka suuroobayaan, baatilnimo, been iyo xaq ay intaba maarata ay ka suuroobayaan way. Marka kolba macnihii loo wado bayna noqonaysaa. Laakiin hadda xadiidkan waxaa weeye bi'sa matiyatu rajuli, ninka gaadiidkiisa ayaa baas lahaaday, zacamuu uu gaadiid ka dhigtay waay. Zacamuu wax sheegaas iyo maaragtay waxaa la yidhi iyo waxaan la hubin inuu had iyo jeer uu maaragtay uu sheego, kadibna warkaa isaga agtiisa uu macruuf ku noqdo, beenaalu noqon. Ilan saasaa la sheegay, yaa sheegay? Hebel baa sheegay, been bay noqotay warka. Haddana muxuu yihi zacamuu, saasaa la sheegay, yaa sheegay? Hebel baa sheegay, de haddana been bay noqotay. Marka waxaad noqonaysaa markaas qof beenaalo oo beenta lagu yaqaano, beenta ku caanbaxay ayaad noqonaysaa. Marka saas wey zacmada in la iska ilaaliyo wey, zacmadii wixii lamida wey. Qaala Abu Daud wuxuu yihi Abu Cabdullaahi haada Xudayfatu weeyaan, ninkaa Xudayfa la yidhaha magaciisa ninkaasa Abu Cabdillahi la yidhahda wey. Baabun fi rajuli yaquulu fii khudbatihi, khudbadiisa amaa bacdu ninka yidhaahday buu u baab yahay. Yani amaa bacdu inuu khudbada markii la akrinayo amaa bacdu la isticmaalo, taas ayuu u baab yahay wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Maxamed bn Fudayl can Abi Xayaan can Yaziid bni Xayaan can Zayd bni Arqamin ana nabiya sala allahu alayh wasalam khaabahum, nabigu waa u khudba akhriyey, asxaabtiisa uu khudba akhriyey. Faqaala wuxuu yihi amaa bacdu, markii iftaaxii iyo maaragtay tashahudkii iyo arrintii u dhameeyey, amaa bacdu waa faasil warkii hore ee iyo warka dambe kala saaritaankiisa waay. Baabun fi lkarmi wa xifdi lisaani, wuxuu wa xifdi lmantiq dhe. Baabun fi lkarmi, karmigii buu u baab yahay, iyo wa xifdi lmantiqi, mantiqa xifdintiisii. Karmiga waxaa hadda laga wadaa geedka cinabka ah ayaa karmi yay dhihi jireen, karmi bay dhihi jireen geedka cinabka ah. Marka karnimadaana waxay oogu idaafeynayaan bahasha markii intay khamra laga dhigo uu qofku khamradaa cabo cinabka laga sameeyey, de laba dhinac, dhinac wuxuu ka noqon geesi, nin geesi ah oo calool adag oo aan meel ka gaaban ka istaagayn. Mid kalena wuu noqona nin deeqsi ah oon waxba la hadhinna wuu noqon, aan waxba loo hadhin. Marka karmi bay yidhahdeen, baalku wuxuu ziyaadinhayaa karamnimo, geesinimo iyo deeqsinimo. Hadda ninkuna labadaa hadduu kulansado waa nin heer sara, waay heer sare wey. Marka karmi bay ku magacaabeen. Taas waa yani waa lafdiga inoo iman doona, xadiiska noogu iman doonaa. Wa xifdi lmantiqna waxaa laga wadaa, xifd lmantiq waxaa laga wadaa inuu qofku xifdiyo hadalkiisa, inuu xifdiyo hadalkiisa, inuu xifdiyo oo mantiq hadalkaa laga xifdaa yaa laga wadaa. Hadalkiisana uu ilaaliyo, wayuraaci fi lkalaami, kalaamkana uu ilaaliyo. Falaa yatakallama walaa yandiqa bima tashtahiihi nafsuhu, yacni qofka wixii naftiisa kusoo dhacdaba inuusan iska sii daynin, wixii naftiisa kusoo dhaco war aba inuusan iska sii daynin ee uu wax la haro oo yidhahda hadhow yaadan beenaaloobin, hadhow yaadan muxuu ahaa kelimadaad ku hadlaysa yaadan naar ku gelin hadhow. Qofka waxaa rabaa inuu isxakameeyo oo warkiisa iyo waxaan uu ku hadlayo inuu sawaab yahay, inuusan sawaab ahayn, inuu wax cadaab lagu galahaye yahay, in maarata hadhow wax dhegxuma uga imanaysa ay tahay. War hadalkaaga waxaa lagu leeyahay miisaan u yeelo oo aakhire waxaad ku cadaabgelaysana yuusan kaa noqonin, adduunka mid aad ku ceebowdo oo beenaala ana yaadan ku noqonin. Carabkaaga ilaali iyo xifdiga mantiqaaga baa maar saas yani caqidku wey. Haddaad tirahda wixii naftaga kusoo dhacdo waan iska sii dayni, hadda neefci oo kale hadhow noqono warkaaga hadhow meel kasoo qaad male, qaarkiisna inay naar iyo cadaab ku geeyaan baa suurtagala maarata. Marka saas wey. Qaala xadathana Sulayman ibn Daauud qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbaranii Allayth ibna Sacdin Can Jacfar ibna Rabiicata can Alacraj can Abi Hurayrata can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa yaquulanna axadukum, midkin yuusan dhihin, alkarma, karma yuusan dhihin, geedka canabka yuusan karma yuusan ku magacaabin weya. Faina alkarma, karmigu, alrajulu lmuslimu, kariimka, qofka kariimku waxa weeyaan alrajulu lmuslimu, qofka muslimka ahaa karm ah, kariim yani karmigan hadda kariim baa laga wadaa iyo kii wanaagsanaa. Marka isagu geedkaasi karam ma ahee, qofka karamku waxa weeyaan alrajul muslim, waa qofka muslimka ah ayaa karam ah oo kariima wey. Walaakin quluu, waxaad tidhahdaan xadaa'iqu lacnaabi dhaha, geedka cinabka ah beertiisii iyo bustaantiisii iyo meel saas dhaha, xadaa'iq lacnaab dhaha, laakin ha dhihina karam, ha dhihina wey. Baabun laa yaquulu lmamluuku, qofka addoonka ahee laleeyahay dhihi mahayo rabbii wa rabbatii, dhihi mahayo rabbii wa rabbatii, ma dhahayo wey. Mamluuk xilligeenan ma jooge, xilligii maarata ee addoommadu jireen, hada qofkan addoonka ah ee laleeyahay qofkan kada leh ee sayidkiisa ah waxaa la dhihi lafdigan rabbi ah horta waa la isticmaalaa oo rabbulmaali iyo rabbulbeyti iyo waa kan la yidhaahdo. Marka sidaas ay kelimooyinkaas ay u banaan yihiin, waxaa lagu leeyahay kulli mutlaq ma wada ahaa ee ninka addoonka ihi yuusan dhihin rabbati, rabbi yuusan dhihin rabbi haddii uu nin yahay waxaa la haddii ay naag tahayna rabbati yuusan dhihin. Oo lafdigaa rabbinimo xaqiiqo waxaa uleh Ilaahay baa uleh subxaanahu wa tacaala, xaqiiqa ahaan Ilahay baa rabbinimada uleh, maaragtay milkiyada, tasarufka, maaragtay tadbiirka Ilahay baa keligiis iskale subxaanahu wa tacaala. Lafdigaas yani alfaadda ay kutusinayso Ilahay baa keligiis iskale. Marka baabun laa yaquulu lmamluku, mamluuk yuusan dhihin rabbii wa rabbatii yuusan dhihin, ee wuxuu dhihi waa lagu sheegay. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Ayubin wa Xabiib ibn Shahiid wa Hishaamin can Muxamedi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxuu yihi: laa yaquulanna yuusan dhihin axadukum, midkiin yuusan dhihin cabdii wa amatii yuusan dhihin, cabdii addoonkayga iyo wa amatii addoontayda yuusan dhihin. Walaa yaquulanna yuusan dhihin almamluuku, kii mamluuga ahaana. Ha horta kan sayidkii baa laga reebaya hadda. Laa yaquulanna axadukum yuusan dhihin cabdii addoonkaygii yuusan dhihin, oo isagu yuusan meesha isgaadhsiinin oo maaragtay cabdii addoonkaygii iyo wa amatii yuusan dhihin. Ko maxaa kale? Walaa yaquulanna yuusan dhihin almamluuku, ka mamluuga ana rabbii wa rabbatii yuusan dhihin isaguna, rabbii aniga kii ilahaa iyo warabbatii tii ilahayd yuusan dhihin. Muxuu dhihi? Walyaqul ha yidhaahdo almaaliku, qofkan maaliga uhu ee waxlihi, fataaya wa fataatii, wiilkaygii iyo gabadhaydii ha yidhaahdo. Fataat waxay keenaysaa gabadhaydii, fataaya gabadhaydii iyo wa fataatii wiilkaygii, saas wey ha yidhaahdo. Yani kelimadaas labadiiba way ku suurtogolaysaayoo gabadhii xorta ahayd ee adigo aad dhashay qaraabadaada ahayd ee maaragtay caadiga ahaydna way noqonaysaa, addoonkiina wuu soo gelaya. Marka lafdigaasaa ka haboon, lafdigaa isticmaala wey, fataati wa fataaya. Walyaqul ha yidhahdo almamluku, mamluukuna sayidii wa sayidatii ha yidhaahdo, sayidii wa sayidatii ha yidhaahdo maaragtay. Fa inakum idinku dhammaan ku addoon ah iyo ku addoon loo yahayba mamluukuuna baa tihiin, kuwa mamluuk ahoo la wada leeyahay baa tihiin. Rabbi baa idan wadale kulligiin, kan sayidka ihiyo kan maaragtay raqiiqa aba ilaahay baa wada leh. Fa inakum idinku almamluuku dhammaan waxaad tihiin kuwa mamluukiina. Warabu rabbuna Allahu alla weeye tacaala sarreeye. Rabbina Ilahay baa keligiis aho, isaga baa halka yani rabbinimada isagaa xaqiiqa u leh oo maaragtay xaqiiqanimada ku maaratay ay ku rumoobaysaa wey. Ama inta kale iska majaaz iyo waa isticmaal kale bay ku imaanaysaa wey. Qaala xadathana ibnu Sarxin qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr ibn Alxaaris ana Abaa Yunusin xadatahu can Abi Hurayrata fi hada alkhabari, khabarkan isaga aynu ka soo baxnay, walam yadkur annabiya, nabiga ma uusan sheegin. Markaa wuxuu ka dhigay xadiidkii inuu mursal yahay. Markaas qaala wuxuu uhi: walyaqul ha yidhahda sayidii wa mawlaaya ha yidhaahdo, sayidii wa mawlaaya ha yidhahdo, saasuu maarata meesha uu maaratay uu ka yidhi sayidii wa sayidatii uu maarata ayuu wuxuu leeyahay isagu walyaqul sayidii wa mawlaaya ha yidhahdo. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Cumar bna Maysara qaala xadathana Mucaad ibna Hishaam qaala xadathanii abi can Qataadata can Cabdillaahi ibna Buraydata can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu yihi: laa taquluu ha u dhihina lilmunaafiqi, ninka munaafiq ee hooska gaalka ah, korka muslimka ah, sayidan, sayid ha dhihina, sayid ha dhihina. Fainahu in yaku sayidan, sayid hadduu noqdo munaafiqi, faqad askadtum, waxaad ka cadhaysiiseen, Rabbakum, rabbigiin baad ka cariisiseen, caza wajal. Marka waa inaan qofka munaafiq ee munaafiqnimadiisa la hubo, waa inaan sayid la dhahaynin maaragtay, oon sharaf loo yeelin wey, sayid inaan la dhahayn wey. Ee maxaa la dhahaya? Magaciisa cadiga loogu yeedhaya wey. Baabun laa yuqaalu khabusat nafsi, naftaydii baa xumaatay yuusan dhihin qofku, baabkeedii wey. Baabun laa yuqaalu, lama dhahayo, khabusat waxaa xumaatay, nafsii, naftadeedii baa xumaatay. Qaala xadaثana Axmed bnu Saalix qaala xadaثana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Abi Umamata ibna Sahl, can Abi Umamata bni Sahl bni Xunayf can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: laa yaquulana axadukum, midkiin yuusan dhihin, khabusat nafsii, naftaydii baa xumaatay yuusan dhihin. Muxuu dhihi? Walyaqul, ha yidhahdo, laqisat nafsii, naftaydii baa xumaatay ha yidhahdo, ha yidhahdo laqisat nafsii. Labada kelima macnahoodu waa isku mid, laakiin lafdi ahaan ayay lafdigan khubsiga ah ayuu nabigu nacay sala allahu alayh wasalam. Oo yani khabudka waxaa yidhahdaa albaatil fi lictiqaadi walkadib, qofku inuu ictiqaadiyo wax xun, inuu ictiqaadiyo iyo beenaha iyo waxaas inuu sheego ayaa khubsi la yidhaahdaa. Marka nabigu lafdigaasu ka leexday khabiiska ah, wuxuu u leexday walyaqul yani laqisat nafsi, oo iyana la macno ah laakiin lafdi ahaan kaga duwan waay. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaad can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: laa yaquulana axadukum, midkiin yuusan dhihin, jaashad nafsii, naftaydii way kartay yuusan dhihin, naftaydii baa kartay. Qofku markii intii arrimo ku yimaadaan oo naftiisu walaacdo oo wax ka dhex guuxaan oo arrimaha la soo gudboonaato ayaa maaragtay jaashad la yidhahdaa. Yani waxyaalaha qofka uu gocanhayo ee maarata hawlaha ku yimaada markay mashaakil iyo arrimo adag ku yimaadaan ayaa waxyaalaha qalbigiisa wareegaya wey. Jaashad nafsii yuusan dhihin, naftaydii bay maarata yaa kartay, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, naftaydii baa nusqaantay, naftaydii baa xumaatay ha yidhaahdo, laakin jaashad yuusan isticmaali. Nabigu waa ka dhexday kelimadaas iyada ah, macna ahaana laqisdan bay la macno tahay wey. Qala xadaثna Abulwaliid Aطiyaalisi qala xadaثna Shucbata can Mansuuri can Cabdillahi bni Yasaarin can Xudayfata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxuu yihi: laa taquluu, ha dhihina, maa shaa allahu washaaa fulan, hebel hadduu doono ilaahayna doono saa iyo saas baan samayn doonaa. Hebel hadduu doono, hadduu ilaahay doono hebelle uu doono, macnaha waxay ka dhigan tahay ilaahay iyo hebel hadday doonaan ood israacisa ilaahay iyo qofkii bani aadamka ahaa mashii'adoodii aad isku xidho, isku mid ka dhigto. Ee maxaa la rabaa? Sidan kale la dhihin. Horta laa taquluu, ha dhihina, maa shaa allahu washaaa fulan ha dhihina, wow ha isugu cadfina, walaakin quluu, waxaad tirahdaan, maa shaa allahu, allah hadduu doono, uma shaaa fulanun, haddana hebelna uu doono, yay saa noqon, yaan saa yeeli maarata. Marka waxaa la diidahayaa inay yani wowdan waxay keenaysaa yani midnimo mashiicada ilaa alle iyo tan bani aadamka inay isku mid ahaan haddii ay maarata inay siman tahay. Sumaduna waxay keenaysaa inay maarata kala hooseyso ilaahay tiisa, uma hebelna uu doono. Markaas baabun yani baabkan yani waxay ka mid yihiin baabkan kan laftiisa ila baab ahaa isaga. Baabun qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaan, yani wuxuu ka tirsan yahay baabka hore ka tirsan yahay wey. Xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaan bni Saciidin qaala wuxuu ihi: xadathana Cabdilcaziiz ama xadathanii Cabdilcaziiz bna Rufaycin can Tamiim Alطaa'i can Cadiy bni Xaatimin ana khaiiban, nin khaiiba ayaa khadaba, khudba akriyay, cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam. Nin baa khudba akrinayay markaas nabiga agtiisa. Faqaala wuxuu uhi: man yudic illaaha warasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii adeeca, faqad rashada, qofkaas waa fiican yahay. Waman yacsihimaa, qofkii labadooda caasiyana. Saa markuu meeshaa marhaya ayuu faqala nabigu wuxu ui sala allahu alayh wasalam: qum, istaag. Aw qaala wuxu uhi: idhab, tag, bi'sa alkhaiibu anta. Waad maata yani nin khudba akriya kii u liitay baa tahay, or tag buri maarata. Maxaa laga rabay inuu yidhaahdo sidaa uu middaa horeba maaratay uu u soo yidhi man yudic illaha warasuulahu, uu saa u kala kara maarata. Laakiin damiirkan uu wada isticmaalsiiyey ayaa maaragtay yaa lagu qoonsaday, idhab, tag, bi'sa alkhaiibu anta. Qala xadathana Wahb bna Baqiya qaal can Khaalidin, yani ibn Cabdillaahi, can Khaalidin yani Alxadaa, can Abi Tamiimata can Abi Lmaliix can rajulin qaala wuxu uhi: kuntu waxaana radiif.